Ururka qareenada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta ururka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sharci darro ku tilmaameen xadhigga xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo ay xukuumaddu xidhay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland, Maxamed Maxamuud Xaashi, waxaana uu xadhigga xildhibaanadaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Urur ahaan ugu horreyn waxaanu cambaareynaa xadhigga xildhibaanada oo ah xadhig kheyr sharciya oo si ka baxsan nidaamka akhlaaqda dastuurka lagula dhaqmay xadhigga xildhibaanada. Xildhibaanada lama xidhi karo ilaa xas golaha laga helo ay ka tirsan yihiin ogolaansho, waxaana golaha fadhiyaya oo ka dalbanaya xasaanada xeeraalyaha. Asal ahaanbana waxaa dabeecad ah dhaqanka marka wax la xidhayo, sidii aan hore u aragnay xildhibaankii hore iyo kuwii kale ka horreeyey, in aan la marin sharciga loo marin qofka iyadoo waddo sharciga lagu xidhi karayo qaab ka baxsan nidaamka sharciga oo had iyo jeer dastuurka xadgudub ku ah lagula dhaqmo oo loo xidho. Xadhigga xildhibaanada waxaa awoodu leh oo la horgeyn karayaa maxkamadda gobolka Gabiley oo leh maxkamad gobol. Guud ahaan waxaanu ka deeranaa xaaladda sharciga Soomaaliya halkay marayso.
Geestooda waxaa hadalka gudoomiyaha sii adkeeyey garyaqaanada kale Yuusuf Biix iyo Siciid Cabdilaahi oo iyaguna xadhiggaasi ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan oo xukuumaddu kula kacday xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Golayaasha berigii hore waxaa laga hadli jiray in fadhiyada ay xukuumaddu ka hor istaagto inay ka hadlaan ama ay fadhiyo qabsadaan, hadday tahay golo deegaan iyo hadday tahay golo wakiilo. Awal xildhibaanada wuxun baa loo xidi jiray fadhiyadooda. Iminka laakiin xukuumaddan cusube Muuse tallaabooyinka qaaday ay sharci darro gafka sharciye ee ku kacaysa waxaa ka mid ah inay xildhibaanada laftarkoodii, kuwii hore wuxun bay xidhan jireenuun fadhiyada xukuumadihii hore, laakiin xukuumaddan iminku inay iyaga laftarkooda xidhxidho. Golihii wakiilada ay ahayd inuu inaga kaantaroolo xukuumadda iyo gafafkeeda ayaa meesha ka baxay inay la xisaabtamaan, oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu markay sharciga ka tallaabsadaan ciddii la xisaabtami lahayd ku dabaali lahayd golaha wakiiladu ahaa. Golihii wakiilada ayaa aan la xisaabtamayn xukuumaddii, oo hadday tahay ilaa impeachment in madaxweynaha lagu qaado dastuur jebin.
Waxay u egtay macnihii in hay'adaheenii dastuurigaha shuruucdii inoo qornayd, sidaa guddoomiyuhuba sheegay, in la baalmarayo. Meel dhow waxay iman doontaa in dad shicib ah maxkamadda ciidanka haddii la saaro, haddaba isagoo shicib in maxkamadda ciidanka la saaro. Kol haddii aanu marno in xildhibaanadii xasaanadda lahaa dee maxkamadii shacabka la keenayay.
Cali Qamaacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.